Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, sidee tihiin? Ma ii fiican tihiin? Alxamdulilaah. Waa mar kale Maxayaad. Asxaabey, waxaan idin leeyahay, hadduu subscribe kugu ahayn, subscribe ii saar. Hadduu subscribe kuu yahay, like, share, comment, dhiirigelin ii soo qor, iina share gareeya. Asxaabey, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Waatanaa maamadii maanta. Waxaan ku leeyahay guri hagaajis waxay ku jirtaa adduunya, adduunya howl adduunya ma dhammaato. Subaxdii meeshaa dhigtaa, haddana caawa maaragtay haddaad seexatid, subaxdii meeshaa caawa dhigtaa, subaxdii ka bilaabaysaa. Hadalka maanta kala dhumaa waxay tahay makasaayibe. Subaxdii meeshaad caawa dhigtaa, subaxdii ka bilaabaysaa. Shaqa guri saas waaye, shaqo guri ma dhammaato, shaqo adduunyo dhan saas eh. Dadku waxay dhihi jireen nin afar haamood saaray rati afar haan saara waa la waayay, laano saddex iidoo maarata ay kuu saaran tahaa maarata lagaa wadayaa. Marka anaga saddexdii hadda ku wadnaa teena maalinteena maalin khayr qabta Allah nooga dhigo. Adduunka ma la joogaa, laasima waa dhimanaysaa. Qof kasta oo dadka naga horreeyana way dhammaadeen, annagana maarata meeshaas noo dambayso. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryay qowlsa afkeena ilaah ka keeno, Ilaahayna maarata noo aqbalo ducadaan ducaysanayno. Marka maamadii saaka hadday ka kacday, canjeero maba rabay dhahda, afkeyga canjeero ma gelinaya, la iisoo dhaweynin. Waxaan soo qaatay buskud, buskudkaas iyo waxaan isku cabaa qaxwo aan soo shubtay. Labadaas sheeyan waxaan dhammaanta quraacdeeda ay tahay. Marka waa kaasa haddee buskudkaasaan ku maarta subaxaan ku quraacanaynaa oo ku faakeysanaynaa. Marka waa kaasa haddee, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Shaqadeennii hor u galaynaa. Maanta waxaan qabnaa dhardhaqow, dhardhaqow waa maanta qabnaa. Dhardhaqowna wax ka dhib badan Ilaahay ma abuurin, laano qorax kuleel ahaa jirto, madaxay kaa dhifanaya, wallaahi bilaahi. Waxaan ku dhahay anile waaya shaaha, waxaan dhahay xayaadee, waxaan leeyahay shaaha iidaa karis saakay, shaah maasha Allah karisay, kaal arag eh. Marka waxaan dhahay beena ii sheegay dhowsa, waxaan dhahay shaah macaana karisay. Meeshan waxaan ku shubanay biyo, biyaan kusoo diyaarsaday baaldiyaashan biyaan ku shubtay. Meesha waxaa waaye biyo haddaadan shubanin baraag, anaga biyo ma noogu jiraan, tubo ma noogu jirta maano. Biyahan waxaan kasoo dhaansanaa tubo oo banaankaas ku taalo, dadka dhan ka dhexeyso. Marka cid kasta wax balo, halkii tubo waxaa saaran shan qof, lix qof, toddoba qofaa saaran. Meeshaana biyo kalaan ku diyaarsanay, waa kusii shubanaba hoo diyaarsanay. Marka gacantaa lagula shubaa biyaha, tubo haddaa haysana, laakiin tubadaas lee kula shubi lahaynay. Marka waa kaasoo oomaan ku shubay dhar. Waxaan rabaa wax yaroo dhidida labis leh inaan ku rido oo lagu dhaqo. Markaan ku rido kabacdi waxaan arkaa funaanad oo liinbaxaysa ku jirtay. Wiilkayga dharkiisa waaye, dharka wiilkayga waaye, waa shaatiyaal iyo funaanado Arsenal ah aan ku rido iyo jini jini oo dhan ku jiro. Marka funaanadii markaan ku riday, mid liinbaxaysaan ku arkay, waa ka bixiyey. Funaanad liinbaxaysa maxay tahaan dhahay. Marka waa kaasaa xayaadeen dhahay dhaq dharkii oon xayaadan u ballamiyey. Anigana jikadaan soo aaday, waxaan dhahay maanta qadada anaa karinaayo, adigana wax dharyo kaa soo fakan xaggaaga iska celi. Marka waa kaasaa hadda markaan hadda imid jikadii imid, waxaan maanta karinayaa muufo, muufo, muufo macaanaan maanta rabaa inaan sameeyo. Waa kaasaa hilibka sida igu ogadeen dabkaan saara, waa bisleeyey. Markaan bisleystay laba hilib waa weli, mid hadda saaka la keenay oon kariyey iyo mid hore oo noo yiilay oo aan hore u shiilan jirnay aan isku daray. Marka waa kaasaa hadda basashaan kusoo shubay, hilibkeedii kusoo shubay. Markaan ku shubay, yaanyaan ku daraa. Maanta maraq cad ma ahan, yaanyaan ku darsanaynaa. Waxaan dhowr maraa maraq cad karsanay, maanta yaanyaan ku darsanaynaa, shan xaban yaanyo ah. Marka yaanyadii hadda soo jarjaraa, yaanyadan degdegaan qabaa, laanahu waxaan rabaa wiilala dah ii kawinayaan oo ii joogo. Marka waxaan rabaa dahmankaas la ii kawinayo inaan ka gaarsiiyo. Marka degdeg xataa baaquli kuma jarjarin yaanyada, digsigan intaan kor saaray aan ku kor jarjaray. Waa ujeediin, waxaan ku digsi korkiisa ku jarjaro. Maanta ma jirto baaquli ku shub haddana ka shub ma jirto baradhada, laakiin marna fiiqday. Marka waa kaasa haddee shumacii aan daraad soo qaadayay ayaan dhigayaa maanta. Marka waa ka arkaysin insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa wax maaragtay howloo dhanna waxaan ku dhahay waxay ku fiican tahay inaad mar dheer iska qabatid. Ani habeenba hadday noqoto waxaan jeclahay shandarooda inaan galo. Meeshan shandarooda laga gadaa, laga galaa. Ani waxaa aad ii jecelba kaneecada, kaneecada zaa'id ay ii jeceshahay wallaahi, maalin cadda xataa way cunaysaa, habeen iska dhaaf warkiisa. Marka habeenkii daruur noqoto waa laga yaabaa inaan banaanka u joogo, laakiin sida badan waxaan jeclahaaba 12 saac hawsheeda dhan dhag inaan siisto, cajiinka usoo baxa qasto, jikada aan maaragtay xoogaa cuntada kala sii dadka, macsalaam, waa isku dhamaataba.
Iska seexana kabacdi 4 saac haddii la gaaro. Marka waa kaasa hadda maraq digaag ku daraa, cusbaan kusoo daraa, tuuni, xawaaji, tuuni waxaan kusoo daraa kabsar caleen, wax yaroo waxaan ku daraa huruud eh, alaabtiisaan ku daraa, daboolkiisaan dhab ku siinaa, biyihiisaan ku daraa, lana kama gaaro, waa dadegsanahay. Marka waa kaasa hadda daahna hadii marka lagu dhejinayo waa inaa inta ku dheji, inta ku dheji, inta ku dheji inaad dhahdid. Markaa saxaabteeda qaar Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allaha cafiyo, qof kasta meeshay ku oomantaha Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka baryay nin kasta wixii niyadiisa ku jira Allaha siiyo. Ilaaha garanaya, annaga ma garanay, qof kasta niyadeeda Ilaaha garanaayo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryay janno fardowsa aclaa, jannada u weyna, jannada Allahana siiyo, kuwa xisaab la'aanta jannada galan Allaha naga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryay inta xanuunsan caafimaad degdeg oo sariica Allaha siiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto, janno fardowsa aclaa Allaha geeyo, inta ilmo la'aantana ilmo Allaha siiyo, baariino saalixiin ah. Ilmo haddaadan lahayn wallaahi aad ay u dhib badan tahay. Hadda kahor waxaan arkay gabar oo la nool walaalkeed ayaa ilmo ma lahayn. Markaasay waxay dhahdaa gabar naagtuu qabay waa dumaashida waayaa, ilmaha eedadood waaye, way garaaci maagtay gabadhana. Gabar la guursado ma ahayn. Waxay dhahday tiri, "Ha iga dilin, ma ha iga dilin, ma dhashay." Cunug yaray eedo u tahay caanaysay. Marka gurigay kula nooleed. Markaas waxay dhahday, "Ha iga dilin, ma dhashay." Waxaan dhahay, Maba adan guursane, ma dhashay, maxay kuu dhahee?" Marka ma fiicno xataa ilmahaaga waalidkood inaad saas ku dhahdo, inaad qof kaloo islaamad xataa saas ku dhahdo oo niyajab ku riddo. Wallaahi waxay dhahdo waa naxay, naxtinta aan naxay, wadnaha ay xanuuna, ma dhashay. Yacni qof aan weli aan guursanin oon maaragtay amba ilmo Ilaahay inuu siiya in kale aan ogeyn in saas la dhaho ma fiicno. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa, wallaahi waxaan markasaas u dhahaa gabadhaas hadalkeeda igu soo dhaco, qof kasta owlaad baari saalixiin Allaha siiyo. Laano dadka xataa ilmaha aan lahayn dadka waxay dhahaan, "War yaa usoo qaba, ilma qabte, ilma ma qabte." War idig Ilaaha ku siiye, qoftan Ilaaha ka qaadan karo, saas ha dhihina. Ilaahay noo naxariisto, owlaadda Ilaahana siiye, annaga ma lihin. Waana wala ikhtibaarayaa inaan maaragta dadka owlaad la'aanta ah aan ku diganayna in kaleeto. Nin wax heli kara ma jiryo. Waa kaasaa daahmankii waa la kawiyey. Markaan muufada soo dubay, daahmankii waa la kawiyey, shumicii waa la dhigay, adduunya waa isku rafsantaa, waa ujeediin. Laakiin mar dhow waxaan kasoo dhigaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani iyo Xayaaday waxaan ku dhahay waa soo kala taagaynaa insha Allah biidnillah, waana la xaaqayaa qolkan. Qolka idin sheegaya Xayaadekeeda waaye. Marka gabadheyda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani saddex cunugaan lahay, wiilow ii joogaa, Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Deeq Deeqow uu ku magac dheeryahay, iyo gabadheyda Xayaat Munana, gabar la qabo waa ayadana Nairobi jirtaa. Insha Allah mar dhow iidana ii imaanaysaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasaa hadda qolkii saasaa loo habeeyey, saasaa loo taagay, korna calaayadaasaa lagu xiray oo maaragta hoostaasna maaragta waxuu ahay waxaa la daahaasaa la geliyey. Sariirteeda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kaligeed waaye. Buwaagteeda iyo maaragta kumadiinadaasay gashatay iyo waxay gashanaysaa maaragta miiskaasay saaranay kitaabadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaasna waxaa ku jiro waxaa waaye dhar waaye, boorso ku jiro. Marka go'aasaan saaray. Waa kana hadda banaanka marka loo soo baxay, dharkaan dhaqanay oo saaka aan dhaqay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qoraxda 5 daqiiqo kala goysaan ku dhaqaleel waaye, hadda waa la dejinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda intana la soo gaarta, khayr Allah ku siiyo, nafta ay waalidka Allah cafiyo, Ilaahayna waxaad jeceshahay ku siiyo. Subscribe, like, share, comment hanaga iloobin. Saasaan idinkaga tegay insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho khayr.